Jazaaka Allahu khayran, sheekh. Su-aasha 180aad, sheekh, waxaa jira youtuberis muuqaalo soo dhiga, muuqaaladaasna waxay ka soo qaataan meelo kale, waxayna iska qariyaan loogadii saarnayd markii hore. Arrinkaas ma bannaan yahay?
Muuqaalada lasoo qabto waa laba mid: inay muuqaallo shareecadu bannaysan yihiin. Hadday muuqaallo shareecadu bannaysan yihiin, ciddii soo qabatay baa xaq leh, lagama xadi karo, loogadiisana lagama saari karo, lianna waxyaalaha bini aadamku milkiyo waa laba: waa acyaan iyo manaafic, shay muuqdoo cayn ah iyo shay manfaco ah. Marka waxyaalaha xuquuqda macnawiga la yidhaahdee manaaficda waa la milkiyaa, sida acyaanta loo milkiyo oo kale. Hadduu muuqaalkani yahay muuqaal qiimo ku fadhiya, ciddii soo qabatay baa iskale, islamarkaana shareecadu bannaysay, loogadiisana lama saari karo, lamana xadi karo, lamana sheegan karo. Waa tacaddi iyo xadgudub. Markaa haddii muuqaalkani uu yahay muuqaal shareecada khilaafsan oo markaa shareecadu ayna ogolayna, ka soo qabtay ee asal ahaan sheeganayana xaaraan bay ku tahay, ka loogadiisa intuu ka saaray qaatayna laba xaaraamood bay ku tahay. Waa sidii nin khamro haysta ama doofaar haysta, doofaarkiiyo khamradii ka dhacay ama ka xaday. Marka intuu muslimkee doofaarkiiyo khamrada haysto xaaraankuma ah, ka sii dhacayna oo doofaarkiiyo khamrada xaday ama dhacay, isaga wuxuu galay wax la yidhaahdo xaaraan iyo xatooyo wada jirta, soo ma? Ama xaaraan iyo dhac wada jira. Kanna waxa weeye wax xaaraan oo shareecadu ogolayn buu haystay. Marka toddoba hadday tahayna xukunku waa kaa, ka hore hadduu yahayna xukunkiisu waa kaa. Wallahu aclam.